Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkani su-aalaha dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar idinka yimaada shaashada muqbaahiyaha caalamiga ee Xogreeb, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Rabiidmo, aniga oo Barkhad Weli Baashaa. Iminkii haatana waxaynu gudagori doonaa barnaamijka, waxaana ku bilaabi doonaa qofka koowaad ee garabkayga taagan.
Shirkaddu ay khaladka leedahay oo guryahaasi ay dadka ku gubtaan, inta badan waxa wanaagsan dee in iyadu ay dadkii daryeel u samayso, ay wax u qabato oo ay xaqii qof walba xaqii u leeyahay ay siisa ayaa habboon. Marka waxaan leeyahay anigu kula tali lahaa iyada hadday tahay Sompower. Sompower waxyaalo badan baa la doonaya inay qabato ayaa laga doonaya oo dadweyne ay u qabato. Waxa weeye Sompower baryahan dadku aad bay u yara u dhaliilaya. Dhaliilaheedana waxaa ka mid ah Sompower laydhkii oo aan xitaa in case aan saacaddii aanay kugu soo qorbay lacag dheeraya ay dadka ku qorta, lacag dheeraya oo aan jirin ayay dadka ku qoraan. Marka waxa weeye waxaan leenahay, war dadkiinni weeyana dadka hoos u eega oo dadka u naxariista oo dadka bini aadamku adduunyada caalamku shirkadu way u naxariistaan dadkooda. Dadkiina hoos u eega oo dhibtan ay shirkadiinu ay geynayso ee ay ka mid tahay dee inay dadkii ay ku gubtaan ay waxba u qabanayan, war dadkana wax u qabta oo dadka dadaal u sameeya. Sidaasaa shirkadiina lagu jeclanaya. Haddii kale ummaddu way iska kiina hortaagaysa.
Shirkadaasi awalba qaaligaaba maaha, sideedaba dhib bay nagu haysaa. Waxa weeyaan iyadoo lacag kaa qaadaysa oo 24 lacag kaa qaadaysa ayay doonaysaa inay haddana tidhaaho. Imanka waxa weeyaan inta group, saddex group baan shidanaa. Saddexa group waxay soo qortaa $10 bay soo qortaa, 12 bay soo qortaa, 8 bay qortaa, tobankaasumaana laga qaadaa.
Awalan walaal, shirkadda Sompower anigu hadda maxayday 2 bilood baan aan kaga jira leyrhkooga. Haddii aan sida lacagtan bixiyo, iyadoona igu soo qorin wax $4 aan gaadhayn ayay $10 iga qaadan. Halkaasina waxaa ka muuqdaa wax weyn oo farqiga u dhexeeya dee wixii anigu han isticmaalay iyo wax iyagu hay qaadanayaan. Marka shirkaddaasi anugu waxaan ugu baaqayaa in ay dadka u naxariisato oo shacabkan Somaliland ee iyadu gacanta ay ku haysatee maanta cid maanta u dhaafsiisan hayna jirin in iyadu u naxariisato.
Waxaan u arkaa inay dadka magdhow siisa dee dad, maadaama dadkii masaakiinta guryuhu ka gubteen, baa laydhkeeduna qaali yahay, 24 saac dhowrkii guluub bay $50 kugu soo qorayaan hadday doonaan.
Wallaahi waxaan u arkaa shirkaddan Sompowertu inay aad u khaldan tahay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey shirkadda leedhka ee Sompower. Dadkani ayaa waxay tilmaameen in shirkadda leedhku qaaliyeysay oo qiimo aad u sarreeya ka qaado dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan. Shacabku waxay u cawdeen xukuumadda inay tallaabo degdeg ah ka qaado shirkadda leedhka ee Sompower oo ay sheegeen inay tahay shirkaddu mid aan nixin shacabkeeda.